Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan adduunyada. Wax waliba la yaab bay leeyihiin, wax walba maalin baad ka yaabtaa. Saaka media waxaa ka socda nin yiri 10 gabdhood oo nin jooga Sweden, meel beera, winter time, waqtiga barafku da-ayo, oo yiri inaan guursadaan rabaa 10 gabdhood ayaa yiri arjiyaysa qoratay, oo yiri 10-kaa gabdhood, may, 1000 gabdhood baa arjiyo iisoo qoratay mise 10,000 buu yiri, oo 10 baan kala baxay, 10-kiina shan baan kala baxay, shantana mid baan kala baxaya, sidaasaan ku guursanaya. Horta ninkan waa wiilkan waxa uu koobiyeynayaa filinkii Bachelor ee Maraykanka ka socday, ee gabdhihi iyo wiilashu isla seexanayeen, ee isdaba ordayeen, ee isla dalxiisayeen, ee isla cuntaynayeen. Number one, waxaan marka aan idinla wadaaga hadal yaan idinku wadinayso.
Oo videos aan ku hadlayo anoo gabar naag aan raadinayay aan guursado ama gabar saman aan guursado aan raadinayay. Run ahaantii dad badan aan umalayna waxaas been ay tahay. Been maaha. Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood. 10-kaas kun gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood. 10-kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar kamid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keeni doonaa meesha baadiyaha. Sababta u keenaya waxay tahay inaan waqti is qaadano, inaan is aragno, aan is barano, cuntaas cunaynaa, waxa baan samayn doonaa. 10-kaas gabdhood kadib waxaan ka dooran doonaa hal gabar kamid ah. Hasha gabar waa gabadha aan guursan doono oo hadiyad ahaan aan meherkeeda aan u siin doono.
Habaryar, salaamu calaykum. Arrimaha noocan aan idinka sheekaynaya. Wiilkan Sweden buu joogaa, annaga Canadaan degana. Caruurtayda Canada ku dhashay iyo caruurta dadka reer Canada oo dhan way yaqaanaan. Ilmaha saaxiibadooday isla koreen waxay leeyihiin wax la yidhahda cabinet. Faamiliyadooda ama wayaalkooda waxay leeyihiin farm ama beero. Beerahaas ayay dhallinyaradu isku raacaan oo ay tagaan. Fardaa u jooga, lo' baa u joogta, doofaar baa u jooga, digaag baa u jooga, qaarkood ido iyo weliba waxaa u jooga deero, deero ayaa u jooga. Horta waa nin Soomaaliya ama Sweden ha ku dhasho ama yuuna ku dhalanini, nin Swedisha. Sweden waxaa ka jiro waxaa la yidhaahda xag jirka, dadka aan qaxuntiga ogolayn ama dadka madow aan ogolayn. Waa kuwii kitaabada gudayay gubayay, waa waddanka ugu sarreeya. Reer Soomaaliya Sweden baadiye intuu dego barafkaas kuma noolaan karo. Midda kaleete, Soomaalidu, nin Maraykan gobolada kulul ku nool baa jira, maxay ay toy, oday ah oo beer ka samaystay. I don't know meesha ay tahay magaaladaas, laakiin Maraykanku wuxuu ku kala qaybsan yahay gobolana waxaa degan dadka racist-a, gobolana ma degana. Laakiin safety-ga dadka madow ama dadka Soomaalida, Muslimiinta, immigrant-iga ayaa wax badan inay keligood beer degaan oy waxaan tabcadaan, safety-gooda ayaan u suurtagelinay, because dadka cadaanka ah ee redneck-ga ama dadka ogolayn dadka immigrant-iga oo aaminsan cadaanka inaan dadka waddanka la qaadanayo ama muslimnimada diintooda Kirishtanka la rogayo, way raadsadaan. Hadday chance ku helaan, intay dadka ugu tagaan bay xabad ay la dhacaya oo iska habeenkii murder garaynayaan oo dilaya. Waxa weeyaan marka haddana gurigan ayuu isku soo sawiray. Faraskaa isagu ma lahan, amba haddii kale wuu kirayst oo meelo badan oo fardo waxaa jira dalxiis loo tago ood faras raaci kartid ood kiraysan kartid. Waxaa jira guryo sidan oo kale oo la kiraysto oo la dhaho Airbnb, oo goglan oo sharaxan ama cabinet oo aad kiraysanaysid ood lacag ka bixinaysid ood middo kiraysanaysid intaad rabto dalxiis aad ku kiraysan kartinoo dhowr group oo qof intii laysku raaco la kiraysan karo. Markaa horta faraskana isagu ma laha, gurigana isagu ma laha, waa wax la kiraystay oo show off. Taas number one, been iska dhib, because Sweden Canada ka nolol wanaagsan, Canadana ka casrisan, Canadana ka horeyso. Arrinta kale uu been ku sheegay, 10-ka kun oo gabdhood oo arjiga kuusoo qoratay xaggay ku nool yihiin? Yaa dhalay? Awa hooyadood iyo aabbahood? Waxay sharaf darro ku tahay. Adigu maxaad haysataa iyo 10-ka gabdhood ay kugu soo qorayaan? Maybe gabdhaha Africa jooga inaad qaldi kartid, laakiin not kuwa jooga North America iyo Yurub iyo Australia inaad khaldi kartid, because filinkaaga oo dhan way ku ogyihiin. Waay aad filinka noocana u samaynaysaa? Si again, waa kan isagoo 6 bilood kadib filin iska soo duubay. Am Cali wuxuu iska soo sawiray cabinetkan oo aanu isagu lahayn ama saaxiibkii faamiligiisu leeyahay ama uu kiraystay ayuu isku soo sawiray. Maxay ahaytoy ayuu isku soo sawiray. Ma garat? Isa very simple. Meelahan oo kale inaad tagtid waa fake, waa fake. Iyo baalki magaalada Canada maalin kasta ayaan backyardiga iga sawira oon magaalada kor ka sawirnaa, oo dadka youtuberku sawir meeshaad rabtad ka qaadan kartaa, aad ku geli kartaa. Canada waxaan tagnay meelaha Aboriginalku, Grande Prairie markaan deganayn, jiifaf ayaa dukaankayaga ima jiro oon friends lahayn, oo intay dilaan, intay nakaxeeyaan moose bahalka la yidhaahdo weynakii ka batay, intay dhahaan, "Kaalaya, waan dilaynaaye, hunting, gowraca," oo ilmaha yaga iyo annaga aan marmar israaci jirna oon u tegi jirnay, dhowr maalmood kusoo maqnaa jirtay. Dadka Aboriginalka reserve, meelaha u goonidoo dadka calibaysteenku ay degan yihin. Ilmahayga maalin kasta saaxiibadood Banff, Jasper, Calgary, maxay ay tahay, Whitecourt, Grande Prairie, Peace River, intaasoo idil dhinacan Leduc, maxay ay tahay, you name it, keep going, meelka meelaha Alberta ku taalo saaxiibadood ayaa ka yimid, ay iskuulka isla dhigteen oo isku raacaan. Markaa to take picture qof, markaad sidan oo kale xaafad ku taalla farm dhexdeeda aad tagto, ama aad faraska saaxiibka faamiligiisa raacdo, ama aad cabinet ka kiraysato oo aad dhigto, ma ahan inaad adigu iska leedahay, mana ahan inaad video iska soo duubto.